Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah Jamhadda Faano oo guulo dagaal sheegatay, sidoo kalena sheegeen inay dileen sargaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya. Tacadiye laga soo sheegaya qeybo ka mid a deegaanka Soomaalida iyo weliba xiisadda Bariga Dhexe oo mar kale cirka ku laalan. Anse ku bilownay, maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay carqaladeeyeen duulimaadyadii tegayay degmada Dhobley. Jubbaland ayaa si adag u cambaareeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay ku adkeysay inay hor istaagday diyaarad rayid oo ay leedahay shirkadda Maandeeq Air, taas oo ka duushay magaalada Kismaayo kuna sii jeeday degmada Dhobley. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland ayaase lagu sheegay in diyaaraddan oo lambarkeedu yahay 5Y IFY lagu qasbay inay u leexato magaalada Muqdisho ama ay ka degto garoonka diyaaradaha ee Wajeer ee dalka Kenya. Tallaabadan ayuuse maamulka Jubbaland ku tilmaamay mid sharci darro ah iyo faragelin lagu sameeyey duulimaadyada rayidka. Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabadaani ay khatar ku tahay badaqabka rakaabka, xorriyadda isu socodka shacabka iyo weliba kalsoonida nidaamka duulimaadyada rayidka ee dalka, iyadoo ugu baaqday hay-adaha caalamiga ah ee qaabilsan duulista rayidka inay si dhow ula socdaan arrintani. Falkani waxa uu si cad uga hor imaanayaa xeerka iyo heshiisyada caalamiga ah ee maamulidda duulimaadyada rayidka, kuwaas oo dhigaya in aan duulimaadyada shacabka iyo adeegyada rayidkaba loo adeegsanin dana siyaasadeed ama faragelin aan sharci ahayn, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Jubbaland. Sidoo kale waxaa lagu yiri, waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaaday ay mar kale hawada Soomaaliya u adeegsato aalad siyaasadeed halkii ay ka ahaan lahayd adeeg qaran oo si siman loogu adeegayo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, dalalka Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa ka baaqday inay ku biiraan dalalka Khaliijka ee cambaareeyey Somaliland xilli ay safaarad ka furanayso magaalada Qudus. Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa ka baaqday inay dalalka Khaliijka kula biiraan dalal Carab iyo Muslimiin oo cambaareeyey qorshaha Somaliland ay ku sheegtay inay safaarad uga furanayso magaalada Qudus, kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreysay ee aqoonsato maamulkaasi Somaliland. Wakiilka Somaliland ee Israa'iil, Maxamed Xaaji, ayaa sheegay in tallaabadaani ay qayb ka tahay xiriir cusub oo sii xoogeysanaya una dhexeeya Hargeysa iyo Tel Abiib. Israa'iil sidoo kale waxa ay safaarad ka furan doontaa Hargeysa, taas oo ka turjumaysa saaxiibtinimada sii kordheysa, ixtiraamka iyo iskaashiga istiraatiijiga ee u dhexeeya labada shacab, ayuu yiri Maxamed Xaaji, isagoo ula jeeda caasimadda Somaliland. Tallaabadan ayaa se dhalisay cambaareyn ballaaran, maadaama Qudus ay sharciga caalamiga ku tahay dhul ay Israa'iil qabsatay. Israa'iil ayaase magaaladaasi kala wareegtay Jordan dagaalkii 1967-dii, balse inta badan dalalka caalamka ayaan u aqoonsaneyn Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Khaliijka sida Kuwait, Cumaan, Khadar iyo Sacuudiga ayaa ku biiray dalal ay ka mid yihiin Masar, Jordan, Turkiga, Bakistan, Indonesia, Jabuuti, Soomaaliya, Falastiin, Suudan, Yemen, Libnaan, Mauritania, Algeria, Bangaladesh iyo Morocco, kuwaas oo si wada jira u cambaareeyey tallaabada sharci darrada ah ee ay qaadeen Somaliland kuna saabsan furitaanka safaaraddan ay sheegeen inay ka furanayaan Qudus. Laakiin Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo labaduba xubno ka ah golahan iskaashiga Khaliijka, islamarkaana xiriir rasmi ah la leh Israa'iil, ayaan weli ka mid noqon dalalka cambaareeyey islamarkaana soo saaray wareegtooyinka. Xogayaha guud ee golaha iskaashiga Khaliijka, ayaa isna cambaareeyey qorshaha safaaraddan, isaga oo sheegay inuu xadgudub ku yahay sharciga caalamiga iyo weliba qaraarka Qaramada Midoobay. Arrintan ayaase ku soo aadeysa xilli xiriirka Somaliland iyo Israa'iil uu galay marxalad cusub kadib aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Tan iyo markaas waxaa soo baxayay warar sheegaya in saraakiil Somaliland ah ay ka hadleen suurtagalnimada in Israa'iil ay saldhig militari ka dhisato dhulka Somaliland, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay horey u beenisay qorshaha noocaas ah. Saldhig Israa'iil ay ku yeelato Somaliland ayaa siin kara Talaabiib meel istiraatiiji ah oo u dhow Badda Cas iyo Yemen, halkaas oo Xuutiyiintu sanadihii dambe weeraro ay kaga qaadayeen maraakiibta maraysa marinbiyoodkaasi Badda Cas. Xuutiyiinta ayaa weeraradaasi ku sheegay kuwa ay ugu jawaabayaan dagaalka Israa'iil ee Gaza iyo dhibaateynta ay ku hayaan shacabka Falastiin. Somaliland ayaase ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadii 1991-kii, balse weli caalamku waxa uu aqoonsan yahay inay qeyb ka tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo inta badan dowladaha caalamka ayaanse aqoonsanayn madax banaanida Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaase muddo dheer xiriir dhow la lahaa Somaliland. Sanadii 2017-kii Hargeysa ayaa ogolaatay dalab Imaaraadka ay ku dooneysay inuu saldhig military ooga sameysto Somaliland, iyadoo Somaliland ay rajeyneysay in xiriirkaasi uu xoojinayo dadaalkeeda aqoonsi raadinta. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya ayaa inta badan xiriirkeeda Soomaaliya ku wajahda dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay Muqdisho, halka Imaaraadkuna uu xiriirkiisa xooggan la leeyahay Somaliland iyo Puntland. Farqigaas ayaase marar badan muujiyey kala duwanaanshaha istiraatiijiyadda Riyaad iyo Abu Dhabi ee ku wajahan Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Imaaraadka iyo Baxreyn ayaan weli ka jawaabin codsiyo lagu weydiinaya mowqifkooda ku aadan qorshaha safaaradda Somaliland ee Qudus. Dowladda Soomaaliya ayaase muddo dheer ku celcelinaysay in aqoonsi kasta oo loo fidiyo Somaliland uu yahay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Muqdisho ayaase sidoo kale ku adkeysatay in heshiis kasta oo shisheeye oo lala galaa Somaliland uusan sharci ahayn haddii aanay oggolaansho rasmi ah ka haysan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecano, Jamhadda Faano ayaa sheegtay inay dileen sargaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya. Dagaal dhowaan ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaasi Amxaarada ayaa la warinayaa in lagu dilay sargaal sare oo lagu magacaabo Asnaaqe Aytanyo, oo ahaa taliya ku-xigeenkii taliska dhexe ee ciidamada militariga Itoobiya. Sida ay sheegteen Jamhadda Faano, sargaalkani iyo ciidamo uu watay ayay weerar ku qaadeen xilli uu ka soo baxay magaalada Neqemte kuna sii jeeday deegaanka Gidhaa, iyaga oo meel dhexe u galay kuna dilay taliyihii iyo xayn ka mid ah ciidamadii uu watay, sida ay sheegteen Faano. Taliyahan ayaase shalay lagu aasay Addis Ababa oo meydkiisa loo soo qaaday. Welise dowladdu kama hadlin dilka taliyahani, halka Jamhadda Faano ay sheegteen inay sii laba jibaareen duulaanadooda ka dhanka ah ciidamada dowladda. Meelo dhowr ah ayay isaga hor yimaadeen labada dhinac, waxaana Jamhadda Faano ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan duulaanadooda ka dhanka ah ciidamada dowladda. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa dhowaan bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inay hakiyeen doorashooyinka dhowr goob doorasho oo deegaankaasi Amxaarada, waxaana Jamhadda Faano ay horay ugu hanjabeen inay burburin doonaan, weeraro culusna ay ku qaadi doonaan goob doorashooyinkaas haddii ay isku dayaan guddigu inay ka dhigaan doorashooyin aysan raalli ka ahayn shacabku. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena, deegaanka Soomaalida weli waxaa kasii socda tacadiyada ay geysanayaan ciidamada deegaanka una geysanayaan dadka rayidka. Maamulka degmada Dekasuuf ee gobolkaasi Liibaan ayaa maanta ku amray ciidamada booliiska Inay xoog u adeegsadaan shacabka si ay uga qayb galaan dibadbax lagu taageerayo xisbiga Barwaaqo, kaas oo ay u diyaar garoobayaan doorashooyinka kusoo wajahan dhowaan. Waxaa dhacay iska hor imaadyo u dhexeeyey shacabka iyo ciidamadii amarka la siiyey, waxaana jiray khasaaro dhaawacyo fudud ah oo loo geystay shacabka iyo jirdil u badnaa haweenka qaarkood. Dhacdooyinkan meelo badan oo deegaanka ayay ka dhacayeen isbuucyadii ugu dambeeyey, waxaana maamulku ay bilaabeen inay sifo qaldan u adeegsadaan ciidamada, kuwaas oo ay ku leynayeen shacabka. Warbixin gaar ah ayaan se ku haynaa tacadiyadii maanta ka dhacday degmadaasi Dekasuuf, ciidamo la arkayay iyaga oo si xun u jirdilaya shacabka iyo sidoo kale dibadbaxyo kooban oo ay dhigayeen bulshadii ku dhaqaneed degmadaasi Dekasuuf. Waa mar kale iyo tacadiyada tirabeelka noqotay ee ay geysanayaan raggii lagu anqariyey leenta shacabka. Waa ciidamo ka mida maleeshiyada deegaanka oo si arxandarro ah u jirdilaya hooyooyin iyo gabdho Soomaaliyeed xilli ay diideen inay ka qayb galaan isu soo bax sandulle ah oo shacabka lagu qasbayey inay isugu soo baxaan si ay u muujiyaan taageerada xisbigan fadhiidka ah ee Barwaaqo. Waa dhacdo maanta ka dhacday degmada Dekaasuuf ee gobolka Liibaan. Ciidankan sidaasi ugu xooga weyn hablahan Soomaaliyeed dharaaro dhoweed waxa ay ka soo baxeen furumihii loo diray si ay u difaacaan shacabka oo la yidhi ka yureeya cadowgaas Oromada ee soo weerarayay deegaano hoos yimaada Dekaasuuf. Dabcan waa kuwan u xooga weyn shacabkooda, cadowgoodana dhabarka u soo jeediyey. Dhacdadan ayaase ku bilaabatay isu soo bax qasab ah oo qolyaha maamulka degmadu ay sameynayeen. Shacabka oo nacay qolyahan mugudbayaasha ee muddada 8da sane iska duurduuranaya dhiigooda ayaase ku wargeliyey inaysan isugu soo bixi doonin wax dibadbaxa ay ku taageerayaan xisbiga Barwaaqo, taas beddelkeedana ay iska joogaan aqaladooda. Inkastoo shaqaalihii dowladda iyagu xilli horeba lagu qasbay oo ay sii tageen goobihii lagu soo bandhigayay dibadbaxa, haddana shacabkii caadiga ahaa ee aan gacan dowladeed waxba ka sugaynin iskana shaqaysanayay ayaa loogu daatay meheradahoodii si ay xoog isugu soo bambaxaan ugana qayb galaan dibadbaxan. Ciidamadan ayaase laga adeejiyey, waxaase dhacday iska hor imaadyo dhex maray ciidanka iyo shacabka, ciidankii iyo shacabkii diidanaa inay ka qayb galaan dibadbaxa. Wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac culusna looma xaqiijin marka laga yimaado dhaawacyo fudud oo u badnaa qoriga liifkiisa, kuwaas oo ay ciidamadu la dhacayeen shacabka. Nidaamkani Garab Case markii uu arkay inuusan gacanba ku haynin shacabkii ayuu ku tijaabinayaa inuu qori caaradiis adeegsado si uu xoog ugu maquuniyo ugana helo taageero qasab ah. Sidaasoo ay tahay, doorashadan qawda maqashii waa ay sii haystaan codadkii ay rabeen oo xilli horeba waa ay ku shubteen. Haddana waxa ay ka tahay oo ay Itoobiya u sawirayaan inay haystaan taageero shacab. Ogowse waa dadkaasi qoriga baadkiisa lagu soo saarayo si sawirro looga qaado oo loogu sheego Itoobiya in shacabka 100% ay taageersan yihiin xisbiga Barwaaqo. Dhacdooyinkani meelo badan oo deegaanka ayay ka dhacday intii lagu guda jiray ololaha doorasho isbuucyadii ugu dambeeyey, oo waxaa dhacdo lamida tani ay ka dhacday 2 isbuuc ka hor degmada Awaare ee gobolka Jarar, kadib markii Xuseen Qaasin oo ololeysanayay uu tegay degmadaasi Awaare. Shaqaalihii dowladda mooye, shacabkii badankiisu ay u quuriyeen, taas oo caro ku abuurtay xubnihii ololeysanayay, iyadoo la amray in ciidanku ay oo meherad kastaaba gudaha u galaan oo ay xoog albaabada ugu laabaan, wixii ku sugnaana ay bannaanka uga soo saaraan. Inta ay kaamaraduhu qabtaan waxaa ka badan kuwa aan weli lasoo bandhigin oo aysan xogteedu bannaanka u soo bixin. Qabri Dahare maalin saddexaad waxaa lagu wargelinayay shaqaalaha dowladda inay ka soo qayb galaan dibadbax lagu taageeraya xisbiga. Kii xanuunsadaa ama safar magaalada bannaankeeda ugu maqanna uu ergo soo dirsado Si ay u buuxiyaan booskiisa. Halkaas markay arrini marayso, TV-gii dowlad deegaankuna uu nagu jahwareeriyey kumanaan qofood oo maxibo u qaba xisbigii Barwaaqo ayaa isugu soo baxay magaalo hebel. Sow qof kastaaba uma soo baxayso xaqiiqada dhabta ah iyo waxa daaha gadaashiisa ka socda. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa sheegtay inay ka aargoosan doonto Maraykanka. Ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay inay xaq u leeyihiin inay ka falceliyaan jebinta xabad joojinta kadib markii Maraykanka uu dib u cusboonaysiiyey duqeymaha dhanka cirka ah ee goobaha gantaalada iyo weliba doomaha miinooyinka dhiga ee Iiraan. Waxa ay sidoo kale sheegeen in cutubyadooda difaaca cirka ay soo rideen diyaarad daroon oo uu leeyahay Maraykanka iyo diyaarad dagaal oo gudaha usoo gashay hawada Iiraan. Maraykanku kama uusan hadlin labadan dhacdo. Hadalladii ugu dambeeyey ee loo maleynayo inay ka yimaadeen hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, waa Ayatullah Mojtaba Khamenei, ayaase ka digay in wadamada Khaliijku aysan gabaad nabdoon siin doonin saldhigyada Maraykanka. Dalka Qatar, saraakiisha Iiraan ayaa sii wadaa inay ka wada hadlaan heshiis suurtagal ah oo ay la galaan Maraykanka. War soo baxay maanta goorsii horreysay ayaa sheegaya in ciidamada Maraykanka ay howlgalle ka fuliyeen koonfurta dalkaasi Iiraan, taa oo ay si adag uga hadashay dowladda Iiraan. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.